Hadde maaha madaxweynaha Soomaaliya meel walba gacanta hoos dhiganaya. Yaa waa ninka aad aragtay inuu isku filaado Somaliland buu heer ka dhigay.
Iyaga fariintaan u diraya waxa weeyaan, dee Somaliland way dhaqaaqday, way tagtay, danaheeday ka shaqaysanaysaa. Madaxweynaheeda iyo shicibkuba waxay aadayaan halkii kolbadani ugu jirto. Marka ama Talaabiib ka fisha, ama maxaan ku dhahdaa Imaaraad ka fisha, ama Etoobiya ka fisha, meel allaale iyo meesha doontaan ka fisha, laydiin sheegi maayo baan leeyahay.
Waxaan u dirayaa waxuu ku maqan yahay wax dalkiisa iyo dantiisa, una sheegna maayo halkuu ku maqan yahay intaanu, laakiin iyagu ay annaga nagu mashquulsanaayeen baanu anagu heer gaadhnay, halkaanu marana ku mashquulinaan leeyahay. Madaxweyne halku jooga iyo Somaliland toona ku mashquulinaan leenahay.
Xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Gurguurte, horta madaxweynuhu waa madaxweyne diblomaasiya, sida runtii ahna dalka Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda bar walba ku howlan. Waqtina uma hayo dadkan ku mashquulaya iyo meeluhu tegayo. Waxaan leeyahay dalka inuu joogo, inuu maqan yahay, xataa waxaan ka warhaynin dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland.
Nagu mashquulina baan leeyahay Soomaaliya iyo dadkan diiradaana soo saarsaaraya. Dee waxaan leeyahay hanagu mashquulina, annagu dawlad baanu nahay gooni isu taagtay. 1991-kii baanu xornimada qaadanay. Annagu waddankayga waxaanu leenahay dee keep going.
Madaxweynuhu shaqo Somaliland buu hayaa, Somaliland ictiraaf buu inoo wadaa. Meeshuu ina lasoo, waxaan ku yidhi madaxweynaha laga daba shaqeeya maaha, inagu inoo shaqaynaya. Madaxweynuhu ictiraaf buu inoo doonay, dantii Somaliland buu wadaa. Ninka dabagale saa u daba carara isagunbaa ku waalan doona. Calankan laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku taallo, ninka soo farageliyo, ninka wax ka sheegiyo, ninka badihiisa soo galaba, sidaa Jabuuti waad arkaysaa waxa haysta. Jabuuti way isku yaacday, saasuu afka u kala hayaa kii Jabuuti. Xamarna waad arkaysaa, waxaan ku kolba balaayunbaa lagu sii daynaya, lagu qarxinaya. Ninka calankaa faragelin waaye iyo meeshuu maraayaba isagay u taallaa. Madaxweynuhu shaqo Somaliland buu hayaa, Somaliland ictiraaf buu inoo wadaa. Meeshuu ina lasoo, waxaan ku yidhi madaxweynaha laga daba shaqeeya maaha, inagu inoo shaqaynaya. Madaxweynuhu ictiraaf buu inoo doonay, dantii Somaliland buu wadaa. Ninka dabagale saa u daba carara isagunbaa ku waalan doona. Calankaa Somaliland ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku taalo, ninka soo farageliye ka daba shaqeeya sidaa Jabuuti ayuu isku meeraysan doonaa.
Dowladda taagta darane xub caaro waxay ku mashquulsan tahay dowladaheena Somaliland aynu dhisannay, dawana la ictiraafay innaga, mana habboona inayna daba eryadaan, ma ogtahay? Laakiin ha daalaan baynu leenahay, ha daalaan, xub caaro ha daalo. Yaa wareerisaanu ku xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay aabba kugu maalnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si diblomaasiyadeysan ayuu u baxay. Hadduu baxayna si diblomaasiyadeysan buu u baxay, hadduu joogana dee waxa weeye howlihiisu wataa ya. Laakiin yaani wax mucjisaa ku noqonin bixitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hilib uu soo shiilayaanu leenahay hadduu noo baxayna, hadduu noo joogana waxa weeye waa hilib uu noo karinayo shaw isagu, insha Allah.
Ha nagu mashquulina baan leeyahay Soomaaliya iyo dadkan diiradaana soo saarsaaraya. Dee waxaan leeyahay ha nagu mashquulina, annagu dawlad baanu nahay gooni isu taagtay. 1991-kii baanu xornimada qaadanay. Annagu waddankayga waxaanu leenahay dee keep going.
Adiga kamarada eegaya.
Ay kamarada.
Anigii soo istaagay, waa caadi. Anigii soo istaagay.
Maanta waxaan ku faraxsannahay maadaama aan nahay shacabweynaha reer Somaliland, waxaan maanta ku faraxsannahay ictiraafka aanu helnay iyo madaxweynaha iyagu horumarkuuna gaadhsiiyey Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay horumar fiican iyo waxqabad fiican baan kaa rajaynaynaa. Isbeddelkii la sugayeyna waa kan dee iminka dee soo fool yeeshay, ictiraafkiiyo dee maanta fooda inagu soo hayo, dalal badanna ina aqoonsadeen baan ku faraxsanahay. Madaxweynaha iyagana waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad taam.
Marka waxaad ku leedahay yacni lagu mashquulina.
Waxaan u dirayaa waxuu ku maqan yahay wax dalkiisa iyo dantiisa, una sheegna maayo halkuu ku maqan yahay intaanu, laakiin iyagu ay annaga nagu mashquulsanaayeen baanu anagu heer gaadhnay, halkaanu marana ku mashquulinaan leeyahay. Madaxweyne halku jooga iyo Somaliland toona ku mashquulinaan leenahay. Horaan u soconnay, ha ku mashquulinaan leeyahay, saasaan leeyahay.
Waxaa kaad malaynaysaa adigu inuu ku maqay madaxweynuhu?
Way waa arrimo siyaasadeed oo arrimaha siyaasadeed geli kari maayo. Marka waxaan leeyahay dantiisa iyo dalkiisu uu maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, shacabkiisu buu maqan yahay iyo dowladda.
Markaan ugu mashquulinaan leeyahay.
Ha ku mashquulinaan leeyahay. Halkuu ku maqan yahay? Dantiisuu ku maqan yahay, shacabkiisuu maqan yahay.
Soomaaliya inta madaxweynahana ku mashquulin baan odhan lahaa. Madaxweyne sirtiisa la gaadhayo siyaasaddiisa maaha de, maaha madaxweynaha Soomaaliya meel walba gacanta hoos dhiganaya. Yaa waa ninka aad aragtay inuu isku filaado Somaliland buu heer ka dhigay. Aan ku mashquulin walaal madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Yaa walaal, Ilaahay hadaayo. Marka lagu mashquulin intu.
Cabdiraxmaan annagaa doorannay, waa nin aamusan, waa nin hawshiisa wata, cidayna ha ku mashquulina. Marka horeen doorannay baanu haniya u doorannay. Dalkan aanu jaarka nahayna waxaan leeyahay, dee walaal, waynu kala calaf qaadnaye, annaguna intayadii hagaajisannay, idinkana intiina Allah idinla qabtay hagaajis. Gabaygaan kuu soo daynaya. Hudisa iyo laali isku gala heegan dhaarsan, hubkii lagu afuuf saanadii hagar la'aane, halyayadan dhalaashaday ku quba holaca baaruudda, maydkoodii waa taa dugaag hadda loo waday, ka huleeshay abacdii degtiyo hush la soo diray, hiimada baroortale warkii hawd la qabadsii, hadhow kula fulweeyaan kuwa haabta shidaya, halganka kii baaluga hadhow baylaha baa tahay, ifka booqor aakhirana belalkii naareedde, barbaraaba lagu geediyey baqana xaaraan, ku bilaaba baaqiga hadhay waa baratamaynaye, beledkeennan joogi maayaan boon la soo diray, badbadeed kuwii laga dalbaday beelcad iyo Ruush, boqolaal kunoo soo gurmaday marinay baaruud. Gabayguu dheer yahay.
Fariintaan u diraya waxaa weeye dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya iyo shacabkeeda. Annagu runtii waanu ilaalinaa Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo baniaadamnimada iyo islaamnimada waa ilaalinaa. Waxaan in doona idinku anna idinku leeyahay, hanugu habsaamina. Waxbaanu qabsannay, waynu iska kala gonay. Markii aynu hawlaheennii waxa weeyaan ay halkii loogaa gaadheen, waanu tashanay, dowlad baanu dhisannay. Maanta waa la aqoonsan yahay, caalamku waa aqoonsan yahay. Alxamdu Ilaahay baa mahaddaa leh. Amnigayaga, diintayada, wanaaggayaga waxaanu qabsannay wax la mida walaalayaal qabsada, hanugu habsaamina. Intaasaan idinka idinku leeyahay. Waxaan aad u ammaanaya u soo dhaweynaya madaxweynaha qaranka. Waa nin rog cadaaya oo sharci yaqaana, si fiican buu hawshiisa u wataa. Hawshiisuna dadka qaar baan fahansanay dee madaxweynuhu hawshiisu waa khaarij, waa taa uu maanta wada, waa diblomaasiyadda u wadaa, waa ictiraafka wixii dalka uu u soo jillaabaya dibadda ayuu horta madaxweynuhu xaq u leeyahay. Gudahana wasiirada uga wakiila madaxweynaha dalka, wasiiraduna howlahooda ha qabsadaan, way wataan shaqadooda ha wataan. Shacabkuna amnigiisa, wanaagiisa, hawshayna inaguna aan wadanno. Haad waliba hawsheeda maca shacabka ha wataan. Culammadu teedii way wadataa, waanu wadnaa.
Fariin gaaro ma jirta aad culimada u diraysaa?
Waxaan u dirayaa culammada Somaliland, dee shacabka inaga diinta dee waxa weeyaan uga mas-uula. Wasaarad baynu leenahay oo qaafta si fiican bay u shaqaynaysaa, way iskaashanaynaa. Annagu cid kale diinta kama ugama martinihin, annaga isku filan. Shacabkayga, dalkayga wixii diinteeda dhaawacaya annagaa u taagan. Dhaqanka suubanna annaga u diyaariyo wasaaradda iyo culimmada gacmaha nusaysanna. Culimmadana saasaan leehay dee waana diinta waxa ya.
Adigoo maxaad kusoo gabagabaynaysaa adigoo
Waxaan ku gabagabaynayaa shacabka Somaliland amnigooda ha ilaashadaan, nimcadooda ha ilaashadaan, diinta ha laga shaqeeyo.
Dowladda Soomaaliya.
Amnigana ha laga shaqeeyo, waayo haddii munkarka la suulin waayo, diinta laga shaqayn waayo, munkarku amnigu halis u yahay oo dhaawaca. Marka dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, walaalayaal, hadal badan waa liid, hadal caatahay waa liid baa ragga wala horin jiray. Wax qabsada shicibkan iyo maatadan iyo dadkana idinku dul ciyaaraysaan, habba meel u jahaynaysaan. Annaga maanta aan ugu soo jahaynina, waxbaanu qabsannay, idina waa idinka ku dul ciyaaraya. Gaalaa idin ilaalisa, ciidamo kale say doonaan idinka yeela. Dalkii Soomaaliya lama hayo. Somaliland iyo maanta dee way jiraan gobollo kale oo iyaguna waxa weeyaan ismaamulaa, laakiin Muqdisho lama hayo. Horta idinku iskeena oo wax noqda, markaasina wada hadlayna. Markaana waxay noqonaa laba daloo derisa iyo dad walaala, diin baa naga dhexaysa. Saasaan leeyahay.
Aad baad mahadsan. Soo gal. Fariintaad u dirayso.
Doorta madaxweynaheennii waxa ku xidhan lama heli karo. Meel alaale iyo meelu jaan iyo cidhib dhigana lama oga. Tegyaa jooga. Xalay waxa la yidhi laba diyaarood baa Hargeysa ka baxay. Inuu saaran yahay iyo inuu cid diray iyo inuu maqan yahay. Dee bulshaduna runtii waxaan ku bogaadinayaa qaabka wanaagsan ee loo jahwareerinayo.
Qolyaha walaalihiine Soomaaliya fadhiya oo isagoo madaxweynuhu meel jiraa loogu tilmaamaya meel kale inuu jiro, diblomaasiyadda qabow ayaa dee noocaa dhigaysa. Iyaga fariintaan u diraya waxa weeyaan, dee Somaliland way dhaqaaqday, way tagtay, danaheeday ka shaqaysanaysaa. Madaxweynaheeda iyo shicibkuba waxay aadayaan halkii kolbadani ugu jirto. Marka ama Talaabiib ka fisha, ama maxaan ku dhahdaa Imaaraad ka fisha, ama Etoobiya ka fisha, meel allaale iyo meeshaa doontaan ka fisha, laydiin sheegi maayo baan leeyahay. Intaasaan kaga baxaya.
Xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Gurguurte, horta madaxweynuhu waa madaxweyne diblomaasiya, sida runtii ahna dalka Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda bar walba ku howlan. Waqtina uma hayo dadkan ku mashquulaya iyo meeluhu tegayo. Waxaan leeyahay dalka inuu joogo inuu maqan yahay xataa waxaan ka warhaynin dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Waana diblomaasi ka qoto dheer siday uga barteen madaxweyneyaasha in la ogaado meelaha tegayaan iyo sistamka wax wadayaan. Marka waxaan leeyahay waxaad ku aada ugu mashquulsantihiin waxaan shaqadiinni ahayn. Shaqadiinni waxa weeyaan inaad dalkiina iyo dadkiina aad idinku meel u jihaysaan. Siyaasadda Somalilandna maaha siyaasad qaawan, waa siyaasad diblomaasiya. Waxaan leeyahay halkaa hore ha uga socoto. Soomaaliyana waxaan leeyahay dee indhaha beesha caalamka Somaliland haysa indhihiina ka jeediya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.